Shalay ma saxurinin, xalayna maana saxurin. Alxamdulilah, Ilaahay maxad iskale. Maanta waxaan haystaa lacag 7000 eh.
Waxaa deeqa fura la gaarsiiyey qaar ka mida danyarta ku dhaqan xeryaha Dhadhaab, kuwaas oo aan xalay uun cabashadooda baahina. Waxaana soo caawiyey Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid a dhegaystayaasha warbaahinta Star kuna sugan caasimadda dalka, waxayna dareen farxadood bulshada la caawiyey u soo bandhigeen sida tan.
Yidhaha Maxamed Cali Xuseen baa la yidhaha, 70 jir baana. Afur ma haysanin, hiraab ma haysanin, dad yacnaa 20 qof ku dhowna waan leh. Wax ii shaqaynaan ma jiro. Qaxootiga cusub baanaa, bannaankaa liisoo tuuray, guri kuma jirin, biyo ma haysanin, waxaan ku afuro ma haysanin, waxaan ku saxurta ma haysanin. Dadkii waxaan iisoo dhiibay baraka iyo xasanaad Allah siiyo, meeshuu ka soo bixi khayr Allah geliyo, aakhara Allah ku dhowro, adduunkana waxsan Allah ku siiyo. Waan u ducaynay. 7000 baan haystaa. Afurkayga galabta aniga xaaskayga waa diyaar.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga Dheer Cabdila Geedi baa la dhahaa, umul baan ahaa. Shalay ma afurin mana hiraabanin, kaar lixaaleena waan ahay. Ilaahay baa mahadle. Maanta niyadan khayr u sheegay, aniga ilmaheyga farax baan ku hergelinaa. Macal jiraanka ii soo dhow een afurka maanta wax ka siin karo ee ila baahnay xalay aan ila hiraabanin waan gaarsiin karaa maanta afur. Dadkii noo soo dhibay iyo dadka noo keenayba mahad baan u celinaynaa.
14 qoysoon haysanin afur iyo cunno ku filan, kana mida qaxootigii dhowaan ka guray xerada Ifatuu oo degan xaafadda Buulabakti duleedka xerada Dhagaxley, oo deeqdan afurka oo ahayd lacag caddaana la gaarsiiyey ayaa duco iyo mahadcelin muujiyey.
10 cunug baa ishoos joogto, 4 beri Ilaahay baa igu og si fiican oo ma hiraabanin. Xalay maxay ahaday saan u seexday, saaka shaha baraalibin ahoon cadaysna haataan lahayn baan yaan xalay hiraabtii aan ka kabaday. Afurkeygana aad buu u qaab darnaa. 7000 oo lacag baa maanta yaan heestaa. Waan faraxsanahay, waan duceynahayaa. Liibaan baan ku ogahay inta ii soo dhiibtay iyo inta maxay ahaday hadda keentayba. Janna fardowse Allaha ka waraabiya asaga iyo habiiqiisaba.
Waxaan joogaa meel Bulbakta la dhahaa, dadka soo burburay oo rafaadsan baan ku jiraa. Xalaytiisa huur ma cunin, xaamalaan ahay. Lacag maanta ma falanaynin, mana falanaynin. Lacag waxaa gacanta ku hayaa 7000. Ninkii soo dhiibay, ninkii keenaba maxad ba anagu aad ugu celinhayaa. Ninkii soo dhiibay khayr Allah siiyo, meeshii laga soo bixiyey waxan iyo wax ka badan Allaha u dhigo.
Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid ah culimmada Nairobi oo cabashada shacabkan xalay ka dhegaystay warbaahinta Star ayaa u mahad celiyey idaacadda iyo shaqaalaha, sheegayna inuu aad uga naxay cabashada bulshada iyo baahida ay qabaan, kana soo jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan ku shukrinaynaa, ku mahadinaynaa idaacada iyo wariyaalka ka shaqeeya Star FM oo mar walbaba soo tebiya baahida dadka bini'aadankaahu ay qabaan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam, qofkan bini'aadan ku shukriya Ilaahay kuma shukriyo. Waxaa dhacday xalay inaan idaacadan ka dhegaystay dad baahan xerada qaxootiga jooga oo aad baahidooda u kala badan tahay ayaan idaacada ka dhegaystay. Markii aan dhegaystay aan walwalay, beerka ayaa i xanuunay, ma dhicinin waxaan ku afurayey, ma dhihi karo waan soo celiyo waan ka tega, ma dhihi karo, balse si aan ku cunay Ilaahay ayaa ogaay. Isla markaas walaalayaal, waxa weeyaan dadka bini'aadanka ah qof Ilaahay uu kala ballama haba yaraatee baahi iyo faqiirnimo ma jirto. Qofkii maanta haya birima haayo, qofkaan maanta hayna birima baahna. Xooluhuna sidooda inaad ka tagto iyo inay kaa tagaan labada wax ka dhexeeya ma lahan.
Ummadda Soomaaliyeedda waxhaysata ayuu sheekhu ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta kuwa aan waxba haysan.
Marka kale waxaan rabaa dadka bini'aadanka ah oo muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu siiyey inay ka danqadaan dadka masaakiinta oo walaalahooda, inay ka danqadaan oo markay soo tabeeyaan dadka khayrka badanu meel aadan ka soo hadli karin markii laga soo hadlo inaad u dhaga fududaataan oo laysku daya dadka asagaa hal habeen dabka in loo shido. Dabka markii cawadoo kale loo shido biri Ilaahay baa u qora subxaanahu wataala. Shardi maaha adiga qofka inaad dherdiyo, shardi maahan, balse laakiin inaad ka danqato oo dhaga fududaato. Maxaa yeelay dadka soo hadlaya oo qofka baahidiisa ulama ahan jeejees kama wado, xumaatana kama wado. Waxuu la soo qayliyayaa waxaa waaye dadkaas ou arkay, waxuu indhihiisa ku arkay dadka inuu tusiyo, islaamka uu tusiyo, u bandhigo qof walbaa inuu inta dhegeysto oo wax ka deeqo oo wax ka taro. Taa laga maarmaan weeyaan. Dadka Ilaahay wax siiyey anugu cid kale macnaa wax u dooni ma u sheegayno.
Dadka Ilaahay wax siiyow, dadka lagugu dhiiba dadka baahan waaye, xuquuqda ay kugu leeyihiin qof walbaa ha yaraase badnaadee in aad u tabarucdaan. Kuma jirto bil Ramadaan, kuma jirto ogow. Bil Ramadaan sideeda haddii qof sooman aad afuriso, ajirka uu leeyahay oo kale ayaad leedahay. Ka waran marka haddaad 10 afuriso, ka waran haddaad 100 afuriso, ka waran haddaad 1000 afuriso, ka waran. Taasuna waxaa weeyaan faa'iida.
Inkastoo xalay aysan suxuur iyo afur haysanin, gaajana ku soomeen sida ay sheegaan, galabta waa ay faraxsan yihiin, alla mahadii afur ayayna haystaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.